Waafajin oo waraaqda waa akhriyey, waraaq magacyo lagu soo taxay oo ah fadhigu waa qabsoomi waaye keliya soo qoreene. Qodobada horta xeeroosaadka inay soo qoraan ay ahayd. Guddoomiyahana markii loo keeno waxay ahayd inuu waafajiyo xeeroosaadka siduu qabo, iyadoo taariikhaysan la yidhaahdo mooshinkanana soo gaaray, maxaa laga yeelayaa, kadibna codka sidaas loogu qaado. Laakiin sida ajendaha loo soo geliyey xeeroosaadka ma waafaqsanee, mudana guddoomiye, xeeroosaadka la iska toosiyo horta marka koowaad. Marka labaad, su-aashaan qabaa waxay tahay horta ma shaqaana loo doorta annaga mase inaan shirno? Shaqaana loo doorta say tahay saa u malayna. Xildhibaanka waxaa loo doortay oo uu matalo waa shaqo qoran oo qodobaysan oo 1, 2, 3, 4, 5 loo yiri. Saddexda shaqo xildhibaanadu ay leeyihiin waa sharci dejin, isla xisaabtan iyo korjoogteyn iyo matalaad oo dadka shacabka ay matalaan. Su-aalaan idin weydiiye, qofka deegaan doorashadiisii laga soo doortay inta ku laabtay shaqo ka soo qabto baarlamaankan fadhiya yuu yahay? 1 iyo 2 ma la dhihi karaa? Aaday u yaryihiin aniga sidaan aaminsan. Waa qodobka koowaad. Laba waxaa ah sharci dejintiina loo xil saaray. Baarlamaankan miya ahayn midkii la hor keenay sharcigii bedelitaanka sharciga bangiga dhexe ee gaalka shaqada lagu raadinaya ansixiye gacanta u taaga? Baarlamaankaanu maahan miya? Baarlamaankan miya ahayn midkii loo keenay sharciga doorashooyinka oo qodobo dastuuriyaho 11 gaara lagu burinayo oo laleeyahay doorashaa lagu qabanaa dastuurka soo horjeeda? Markii aan waraysanana nala yidhi maya, sharcigaan ansixiya, kadib aa dastuurka loo bedelaa, miyuusan ahayn? Sharciga aan ka shaqaynayno, dejinayno ama aan ilaalinayna xagoo yaalla, xildhibaanayaalo? Idinkaa idin weydiiyo. Isla xisaabtan baarlamaankan miya ahayn kii guddiganaga maaliyaddu ribood inta u keenay niri war ha laga doodo meeshaan khalalkaana ku jira ama dhibkaana ka dhex muuqda miisaaniyaddii 2018 la ansixiyey, nagula cambaareeyey, nagula kala diray, miyuusan ahayn oo nagula orina? Hadda markii uu soo saaray hanti dhowraha wixii annaga aan ka digayna dhowr bilood ka hor, xaggee ku dambeyda? Hal qof oo xildhibaanada ka mid ahoo weydiiyey isla xisaabtan ilaan qusaydaahe oo yidhi miyaa jira war waxaan dhacay haddii guddigii hore hore loogu diiday, hadda hanti dhowrkii qaranka sheegee inta loo waca hala weydiiyo, hal qof oo na yidhi oo baarlamaankan ka tirsan miyaa jira? Ani waxay ila tahay imaanshada baarlamaanka in la yimaado waxaa ka horeyda shaqa in la qabana. Aniga haddaan ogaa mushaarkayga inuu iisoo dhacayo, wax sharciyahoo layga rabo inaysan jirin oo iqabinayo xeeroosaada ama dastuura deegaan layga soo doorto matalaya haddaan ogahay inuusan jirin, mushaarkayga inuu iisoo dhaca bisha markay ii dhammaato moobeelkayga dhiiq dhiiq uu soo leeyahay haddaan ogahay, gurigaygaan iska seexana. In la yimaado waxaa ka horeyda shaqadiina loo doorto xildhibaano oo waajibka ahaa oo dastuurkii xeeroosaadkuna farayay inaan fulinaa ka horeyda. Eeddu marka halkaas ma jirta, dadku maxay u imaan waayeene? Wax shaqaahoo meesha ka socda ayaan jira, taasaa marka dadku imaala'ay. Qodobka labeeyo wuxuu yahay, mudana guddoomiye, adinka ruuxiina inaan hadda guddoonkayga ku dheeraada sharaftalana ma rabee, xantiinu ayaantan waa badanta. Haddii la yidhaha wasiir hebela loo yeero, haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha su-aal laga keeno, haddii la yidhahdo madaxweynaha lala xisaabtamo, inaad horta adinka marka koobaad inta soo boodiin leedihiin maxaa lagu yeeraha halkaan idiin taalla guddoomiyaalo. Maanta haddaan mooshin keeno, saddex mooshinaan u malaynaa oo wasiiro lagu yeeray, xasuuq dalkan ka dhac oo ciidamo AMISOM ay geysteen oo kuwa Maraykan ay geysteen iyo musiibo dadka ku habsata, saddex mooshin ay ku qornaayeen oo guddoonkan aan keeno magacii ku oo ku saxiixnaayaan xasuustaa. Hal mid oo kamid ah guddoonka u keenana ma jiro oo meeshaan la keeno. Maxaan marka xiisaha u qabnaa inaan dhahno isla xisaabtan aan u baahannahay iyo hay'addii fulinta aan la xisaabtanno? Wax xiisaha u qabnayaa ii sheegi kara? Wax xiisahay leedaha lama arko. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, shaqada la idiin doortay oo baarlamaankan aad ku matashaan wuxuu yahay ilaalinta shuruucda dalka ee dastuurka iyo xeeroosaadka ku qoran iyo xildhibaanadan matalaya dadka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo markay arkaan dhib dhacay inay inta yimaadaan golaha looga doodo, cidda mas-uuliyadda lena inta lala raadsado lagu maxkamadeeyo oo la yidhaahdo waxaanu qaladaha jiray 1, 2, 3, 4, 5 inta la yidhahdo in la saxawo. Haddii taas la waayo, mudana guddoomiye, baarlamaankan cid imaanaysa lama arko. Xeeroosaadkiisa dabaqa baarlamaankan inuu soo buuxsamo annagaa idiin damaanad qaadayna. Laakiin haddaan xeeroosaadkiina la ixtiraameyn, dastuurkiina la ixtiraameyn, shaqadii la idiin doortadana, mudana guddoomiye, aadnan xildhibaanada ku dabagelayn oo lahayn waxaana sharcigu qabaa, hal qof oo baarlamaankan imaanaya lama arko. Weliba hadda haddii sanadkan u dhammaado doorashaa la aada, eedana waxaa qaadan doona ummadda Soomaaliyeed ay dhihi doonto baarlamaankii ugu liito noqon doonaa, sababna waxaa u ah guddoonkiisii ee taariikhda Soomaaliya lagu qoro noqon doonaa, mudan guddoomiye, ee sidaan wax laga bedelo. Waana mahadsantihin.